Nabadoon la dilay, nabadoon la diluu yeelan doona haddii aan waxaa ummaddaa shaafiye aan loo keenin.
Ciidamada Warsangeli oo Puntland.
2 habeen iyo 2 maalmood Cabdulqaadir Firdhiye meel uu u hoyanayo iyo meel uu fadhiyo iyo meel uu ku sugan yahay in aan la ogeyn. Dhuumashuu galay Cabdulqaadir Firdhiye, dhuumasho ayuu galay xalay xilli hore oo markaasi xilli dambe oo waa soo dhowaad ah ayuu warqad soo saaray Cabdulqaadir Firdhiye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo ay cabsi aada u weyni soo food saartay kadib dilkii nabadoonkii diyaaradaha lagu duqeeyey gobolka Sanaag. Beesha uu ka soo jeedo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaxaysa bariga gobolka Sanaag iyo degmada Laasqoray oo ay deegaan u yihiin, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo la soo hadlay odayaasha dhaqanka ee nabadoonkii diyaaraduha ay duqaynta ku dileen, isla markaasna sir weyn ay ka fakatay una sheegay in marka ay isu yimaadaan si gaara ay uga wada hadli doonaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali isaguna waxa uu baabi'iyey oo uu tirtiray dhammaan nuquladii iyo qoraaladii xilligii Somaliland madaxweynihii hore ee Muuse Biixi heshiisyada ay isweydaarsadeen, hadalladii uu ku baahiyey iyo qoraaladii uu ku baahiyey barihiisa bulshada ayuu si lama filaan ah uu u baabi'iyey amaba uu u tirtira. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood iyo gobolka Sanaag labadaba xaalad cakiran oo aada u cakiran ayaa ka taagan. Laascaanood cabsidii ugu weynayd ayaa ka taagan oo laga qabo Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkii Siciid Deni ahaa ayaa wuxuu noqday dilaah, dilaa caadiyuu noqday. Magaalada Laascaanood madaxweynaha Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, ninkii Cabdulqaadir Firdhiye ahaa ayaa dhuumasho galay. Dhuumasho waa habeenkii labaad oo uu ka maqan yahay madaxtooyada, magaalada gudaheedana uu ku hoyanayo Cabdulqaadir Firdhiye. Diyaaradaha darooniska ah ee Imaaraadka Carabtu tan iyo markii ay gobolka Sanaag ay duqeeyeen islamarkaasna ay ku dileen nabadoon gobolkaasi caan ka ahaa aadna looga yaqaanay, waxa ay cabsi weyni soo food saartay magaalada Laascaanood, gaar ahaan madaxda maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Cabdulqaadir Firdhiye madaxweynaha maamulkaasi dhowaan loo doortay. Wararka xogogaalka ah oo na soo gaadhaya waxa ay sheegayaan 2 habeen iyo 2 maalmood Cabdulqaadir Firdhiye meel uu u hoyanayo iyo meel uu fadhiyo iyo meel uu ku sugan yahay in aan la ogeyn. Dhuumashuu galay Cabdulqaadir Firdhiye, dhuumasho ayuu galay xalay xilli hore oo markaasi xilli dambe oo waa soo dhowaad ah ayuu warqad soo saaray Cabdulqaadir Firdhiye. Salaaddii subax ka hor ayuu warqad uu ku cambaaraynayo nabadoonka Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaaradaha u adeegsaday ee lagu dilay gobolka Sanaag ayuu soo saaray Cabdulqaadir Firdhiye. Wixii ka dambeeyey warqaddaasi waxaa soo baxay oo soo bannaanka yimi warka sheegaya Cabdulqaadir Firdhiye habeenkii labaad inuu madaxtooyada Waqooyi Bari uu ka maqan yahay oo aanu u hoyanin amaba xataa istaafkiisii iyo saraakiishiisu aanay joogin madaxtooyada Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xubnaha ugu dhow dhow oo aada ugu dhow dhow oo Cabdulqaadir Firdhiye xogogaal u ah oo maamulkiisa ka tirsan oo aynu la xidhiidhnay waxa ay xaqiijinayaan calaamado waaweyn oo dhanka amniga ah in ay ka taxadirayaan oo soo food saaray madaxweynaha. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan dhanka gobolka Sanaag diyaaradihii ilaa iyo hadda in aanay ka tegin oo ay ku sugan yihiin meelihii ay ka geysteen duqaymaha iyo sidoo kale ee dilalka khaarajinta ah ay u geysteen nabadoonkii gobolka Sanaag. Siciidani isaguna bannaankuu yimi, bannaanka ayuu yimi.
Inuu ka mas-uul yahay dilka nabadoonka, inuu mas-uul ka yahay diyaaradaha wax duqeeyey, inuu mas-uul ka yahay qorshaynta dilka iyo duqaynta degmada Ceel Buux duleedkeeda ka dhacday. Bannaankuu iskeenay, isaga ayaa qirtay ninka la yidhaahdo Siciid Deni, oo dadku 90% ay lahaayeen ficilkaas foosha xun iyo dilka nabadoonka waa uu dafiri doonaa. Wax uu iska daba wareego askartiisu ay yidhaahdaan DNA baa la qaadayaa, laba DNA baa meesha ku jira, DNA kale ayaa laga baadhayaa, qofkani qofku yahay baa la baadhayaa, waxa meesha ku jiraa la hubinayaa. Waa nin la hubo hadda la dilay oo raadkiisii gaadhigiisii yaallo, raqdiisii weyaan, oo isaga meydkiisii uu yaallo oo la dilay oo gantaalaha diyaaradda ridaysay la arkayey, oo hebel iyo hebelkii uu soo dhaafay isagoo telefoonkiisa ku hadlaya oo keligii gaadhigiisa wataa la arkayey daqiiqado ka hor, 5 daqiiqo ka hor dadka soo dhaafay ee diyaaraduhu gantaalaha ay soo rideen oo dhulka ku soo rideen ee markaasi ku dhintay ee gaadhigiisi la gubay saddexda gantaal lagu dhuftay, ayaa waxaa la leeyahay DNA fara badan baa meesha laga baadhaya. Waa si macnaha la yidhaahdo hebel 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 oo kale oo aan nabadoonka ahayn baa meesha ku jira. Siciid Deni calaa kulli xaal waxaasoo dhami markay soo fashilmeen, nabadoonku keligii uu yahay la xaqiijiyey, ciidankii iyo askartii wixii ay lumin lahaayeen ay lumin kari waayeen oo dadka shacabka ahi ay ka duldhaqaaqi waayeen gaadhiga, maydka in la qaado ay diideen. Siciid Deni telefoon buu soo diray. Siciid Cabdullaahi Deni telefoon deg deg ah ayuu soo diray odayaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee degmadan ka soo jeeda ee beesha nabadoonkan la dilay diyaaraddu ay dishay ee Garaad Cabdalle ka soo jeeda ayuu xidhiidh la soo sameeyey Siciid Deni. Siciid Deni odayaasha waxa uu u sheegay in uu soo noqonayo, deg deg u soo noqonayo, Imaaraadka uu deg deg uga soo noqonayo, imaatinkiisana ay wada hadli doonaan, arrimaha uu u wadana si bareefada ay uga wada hadli doonaan. Bal hadda u fiirso arrimaha uu u soo wacay ee mashaqada hadda taagan iyo dilka nabadoonka si bareefad ah, iyadoo aan waxba layska duubayn, iyadoo aan taleefana lagu hadlaynin, iyadoo aan idaacado lays hoos dhigaynin, in ay si bareefad ah ay uga wada hadli doonaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo nabadoonnada ee ku qabiilka ah nabadoonkan dhintay iyo guud ahaan beesha gobolka Sanaag. Siciid Deni kacdoonkii ugu weynaabaa ku kacay, gobolkii oo dhan baa lagaga kacay, kacdoon qabiil ayaa ka kacay gobolka ka kacay. Xaaladda ugu xun ee ugu cakiran ee maanta taagan gobolka Sanaag ka taagan waxa weeyaan beelihii deegaankan, beeshii uu ka soo beesha uu ka dhashay Siciid Cabdulaahi Deni ee dhulka la degan ee dhulwadaagta iyo oodwadaagta ay yihiin beeshan nabadoonka diyaaradda lagu duqeeyey, in ay ka qaxayaan deegaankoodii. Meesha la yidhaahdo xeebta gobolka Sanaag ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo xuduudka u dhexeeya gobollada Sanaag iyo gobolka Bari, waxaa isdaba haya oo ka qaxaya oo ka firxanaya beesha uu ka dhashay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meeshaasi ka qaxaya, sababtoo ah aano iyo sidoo kale dakano uu Siciid Cabdulaahi Deni uu u dhigay oo caddaan ah oo bannaanka taalla ayay ka qaxayaan. Abiy Axmed Cali, Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu sameeyey maanta dhacdo aada u la yaab leh oo dadka shakhsiyaadka ah ee aan mas-uuliyadaha hayni ay inta badan sameeyaan. Wada hadalladii iyo heshiisyadii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ee sanadkii hore uu faafiyey Abiy Axmed warbaahintiisa baraha bulshada uu ku faafiyey ayuu dhammaan hal mar saacad gudaheed uu ku tirtiray oo uu ku baabi'iyey. Warbaahinta baraha bulshada ee Twitterka, Facebooka, dhammaan warbaahinta baraha bulshada oo markaas xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo magaciisa gaarka ah warbaahinta ku qoran intaba leh Waxa uu hal mar Abiy Axmed uu ka tirtiray qoraalladii sanad ka hor xilligii wadahadalladii Somaliland iyo Etoobiya, isaga iyo Muuse Biixi qoraalladii ay isweydaarsadeen ee Etoobiya ay ku faafinaysay in heshiiska isafgaradka ee dhanka badda Somaliland uu socdo. Qoraalladaasi muddooyin fara badan ayuu Abiy Axmed waday. Qoraallo badan oo kala duduwan bay ahaayeen. Qoraallada qaarkood kuwo toos ula xidhiidha heshiiska isafgaradka ayay ahaayeen, MOU-ga ayay ahaayeen. Qoraallada qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo markaasi soo hadal qaadaya amaba ka faalloonaya faa'iidada iyo wanaagga uu u leeyahay Etoobiya iyo Somaliland isafgaradka MOU-ga. Haddaba Abiy Axmed sidii shakhsiyaadka aan mas-uuliyadda hayn oo kale ayuu hal mar wuxuu hawada ka saaray dhammaan nuquladii markaasi webseedada iyo baraha bulshada iyo Twitterka iyo Facebooka uu hore ugu faafiyey ee dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka falanqeeya arrintan waxa ay sheegayaan in ay laba midkood ay tahay arrintani: Cabdiraxmaan Ciro iyo Etoobiya oo wada jaan qaadi waaye oo isla jaan qaadi waayey, Abiy Axmed oo ka xanaaqay Cabdiraxmaan Ciro imaatinkiisa iyo in uu la jaan qaadi waayey siyaasadda Etoobiya. Haddii aanay taas ahayna, xubnaha dhanka maamulkan cusub ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo ka agdhowdhow iyagu waxay sheegayaan ama ay tibaaxayaan qodobkaas in aanay ahayn ee ay tahay waraysigii dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan, ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waraysi uu bixiyey toddobaadkii hore oo aada u dheeraa, saacad iyo dheeraad ahaa, oo arrimo badan oo xasaasiya oo aan hore loo ogeyn bannaanka keenayey, ayay kooxda Cabdiraxmaan Ciro leeyihiin ninka la yidhaahdo Abiy Axmed wuu ka xanaaqay, waraysigaas ayuu ka xanaaqay bay leeyihiin, halka dad kale oo markaasi u dhuun daloola ay sheegayaan Abiy Axmed inuu ka xanaaqay Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasadda Etoobiya marnaba la jaan qaadi waayey, isla markaasna ku guul daraystay inuu markaasi xataa uu ku tago markaasi booqashooyin fara badan oo la shaaciyey oo Cabdiraxmaan Ciro hore maamulkiisa u shaaciyey, dowladdiisa u shaacishay, isla markaasna ay awoodi waayeen in ay Addis Ababa tagaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.